Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudugba abaaruhu ay saameeyeen, taas oo micnaheedu noqonayo in inta ugu badan gobollada Soomaaliya ay abaara la daala dhacayaan. Haddaba dhibaatooyinkaasi isbiirsaday, siyaasaddii waddanka oo aan wanaagsaneen, khilaafka oo sii xoogaystay, maxaa u dambeyn doona dadka Soomaaliyeed? Xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaan weydiiyey waxa ay xal noqon karto.
Waa mahadsanta walaal. Runtii Sodow Kulmiya, sidaad ugu shaqaynaysaan bulshada si gaar ah ayaan rabaa horta inaan ku mahad celiyo marka ugu horeysa. Marka xigta, runtii abaarta horta dalkoo dhan ay ka wada jirtaa guud ahaan, Jubbaland keli ma aha. Ha ugu darnaato gobolka Gedo, laakiin jiilaalkii ayaa dheeraaday. Haddee dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad iska xoola dhaqata ah oo reer guuraa ah ama beeraley ah. Marka abaartii roobkii oo daba dheeraaday darteeda xoolihii ayaa dadkii inta badan ka baaba'ay, iyo dalagyadii beerahoo la goosan lahaa ayaa iyaguna abaar darteeda u baaba'ay. Anigu hadda waxaan joogaa Kismaayaan kaala hadlayaa, Jubbaland. Runtii aadaan ugu xumahay dadkeena inay dhibaatadaasu intaa la eg ay ku dhacdo. Jubbalandna gurmad badan iyo dadaalo badan ayaa hadda jira wasaaradda arrimaha gudaha ay samaysay si dadkaas looga gurban lahaa. Cid kastoo wax haysatana waxaan ugu baaqi lahaa ama aan dhihi lahaa dadkaa Soomaaliyeed oo walaalaheena oy dhibaatada ku dhacday, qof kasta mas'uuliyad ayaa ka saaran in la tacaawuno oo la garab istaago sidii gargaar loo gaarsiin lahaa.
Waa runo sidaa sheegta weeye, gobolka Gedo hadda ugu daran meelaha abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliya. Gobolkaas oo ay hadda dadkiisu gaajo iyo haraad u dhimanayaan, hore siyaasaddii baa laysku fahmi la'aa. Yaa wiya isleedahay cidda hadda gurmadka looga baahan yahay, ma Jubbaland baa mise dowladdii dhexe?
Runtii horta shacabku waa shacabkeenii, shacabku waa shacabkii reer Jubbaland. Damac un siyaasadeed oo guracan qolooyinkan jooga Villa Soomaaliya ama dowladii federaalka meeshaas waxa kala haata, laakiin shacabku waa shacabkii Soomaaliyeed, shacabkii reer Jubbaland waaye. Waana ka xumahay runtii abaarta sida gaarka oo ayaga ugu dhacday. Haddee dowladii federaalka ahayd oo shalay maamulkii Jubbaland oo meesha maamulayay si xoog ah oo sharci darro ah ugu saaray, haddee caqligooda keeni maayo inay u gurmadaan. Keliya waxay awoodaan askar iyo qori iyo rasaas iyo wixii lagu dhiman lahaa keliya inay geeyaane. Ilaa hadda ayagoo ka hadlaya dhibaatadii dadkaa ku dhacday hal maalin maana arkin. Laakiin Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo xukuumadda Jubbaland iyo xildhibaanada iyo shacabka oo dhan waxaan ugu baaqayaa, shacabka waa shacabkiini, waxaana waa iska dhammaanayaan, waxaana waa iska siyaasad, waa dabeel socotoo kale. Shacabka ha loo gurmado, inay garab istaagaan ay u gurmadaan aan ugu baaqayaa. Laakiin ninkii shalay qori iyo wixii la isku dili lahaa keli meesha geeyey, maanta inuu u gurmanayo ma u malaynayo. Abaarta keliba waxaa dheer COVID-19 ayaa si ba'an u haya gobolada, sida Garbaharey oo kale inay dad odayaal ah ama dad qaali ay ku dhinteena noola sheegay, waana ka xunnahay runtii. COVID-19 ka Soomaaliya oo dhan uu fara ba'an ku haya, Ilaahay subxaana qaadirkaana ka magan gelaynaa. Marka walaalo, waxaa dhacayo dhan ama cudur ama abaar, Ilaahay baan horta weydiisanaynaa kaalmo iyo dadkeena inay dadkooda u kaalmeeyaan oo garab istaagaan oo u gurmadaan.
Waaya, Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa saddex arrin oo ah kuwo culus: waa col iyo cudur iyo abaar. Siyaasaddii hogaamiyaashana isma fahamsano, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe wada shaqayn kama dhexayso, dowladdii dhexe iyo siyaasiyiinta kale madaxdii hore ugu horreeyaan ama musharaxiintuna waa kala taagtaagan yihiin. Marka xaaladda aan ku jirno siyaasad ahaan iyo duruufaha dadka ku geedaaman, sidee ayaa isleedaha waa looga gudbi karaa?
Waa mahadsantahay walaalo. Waa runtaa, abaar iyo col iyo ma garanaysa isheeg marxalad weliba doorasho xilli kala guur dalku ku jira, waxaasoo dhan cudurka iyo horta abaarta Ilaahay baa keena, oo Ilaahay baan hadda waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado. Laakiin meelo badan oo loo gurman kara ayaa jira oo dadka laga badbaadin karo. Laakiin siyaasadii ugu sarreysay dalka oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadda mudaxileedkiisa dhamaaday oo sida sharci darrada meesha ku jooga, wax badan oo Dhibaato ahoo dadka gurmad oo la gaarsiin lahaa ayay sii hor istaagaysaa. Runtii dadka Soomaaliyeed ayaa waxaan leenahay inay ayagu fahmaan danahooda, inay gartaan inaana meeshaanu qofna lala dagaalamaynin, ay tahay un Soomaaliya siday horay ugu socon lahayd sidii 20kii sano hadda ugu dambeeyey hadba qori isku dhiibka ay ahayd. Sidaasaan horta annagu aan rabnaa dalka inuu noqdo. Waxaan rabaa walaalow inaan fursaddan aan kaga faa'iidaysto xukuumadda xilgaarsiinta oo Maxamed Xuseen Rooble uu hormuudka ka yahay, madaxweynihii horena uu ka yahay ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullahi, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Damba kamale COVID-19 wuxuu u dhimanaya iyo wixii abaar u dhimanaya iyagu shaqadooda maaha. Keliya waxay kaga dhigan tahay inay kursigaas helaan iyo siday kusoo laaban lahaayeen keliya ay ka shaqeeyaan. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeedna arrinkaasu inay aad u fahamsan yihiin, ay hadda aad ay ugu baraarugsan yihiin. Runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro aada u weyn, waana ka xunnahay annagu. Marka haddee cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay dadka Soomaaliyeed ayagaa laga rabaa inay isu gurmadaan, isgarab istaagaan, tacaawanu cala albiri wataqwa. Qof kastaba wuxuu heli kara ninka kale walaalkiis inuu ku kaalmeeyo. Khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland waxaan u soo jeedinayaa dadkooda ama Gedaha joogaan ama Jubbada Dhexe ama Jubbada Hoose inay u gurmadaan iyo cid kasta oo Soomaali oo dhibaataysan.
Waa mahadsantaha. Marka yaa way is leedahay cidda Soomaaliya hadda xal ka dhex raadin karta oo siyaasiyiintana isu keeni kara si looga gudbo xaaladda siyaasadeed cakiran ee doorasho la'aanta ah ee waddanka uu ku jiro?
De mas-uuliyadaasu laislama laha walaalow, mas-uuliyadda doorashada iyo hawsheeda laislama laha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisii uu ku ekaa 8-dii Febraayo oo ilaa hadda meesha iska fadhiya, iyo ra-iisul wasaare aanan qaadanaynin kaalintii asaga uu lahaa ee xafiiska madaxweynaha wax looga soo yeeriya horta meesha fadhiya, waa nasiib darro waddankan ku dhacday. Marka xaaladda murugsan ee cakiran oo dhaqaaqila oo jidijahadiidka haddee mas-uuliyadeeda lama wada qaadaye, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa qaadaya. Marka taariikhda Soomaaliyana haddee waa xaaji ubug ku ah oo haddee dad mudaxileedkooda intuu dhammaaday meesha iska fadhiyo iska joogo, xaggii xagga aanan loo soconin, aan tanaasul lahayn, haddee wax annaga ubug nagu ah, laakiin waxay u noqon doontaa wax laga sheekeeya. Dalkaana doorasho waa ka dhacaysaa, ama kursi aan laisku dhejiyo ama aan laisku dhejin, dalkan doorasho waa ka dhacaysaa. Soomaaliyana horey u soconaysaa, qof iyo labana u afduubnaan mayso insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana qaadirkaana waxaan weydiinaynaa abaaraha iyo dhibaatada Ilaahay inuu naga dulqaado.
Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudugba abaaruhu ay saameeyeen, taas oo micnaheedu noqonayo in inta ugu badan gobollada Soomaaliya ay abaara la daala dhacayaan. Haddaba dhibaatooyinkaasi isbiirsaday, siyaasaddii waddanka oo aan wanaagsaneen, khilaafka oo sii xoogeystay, maxaa u dambeyn doona dadka Soomaaliyeed? Xildhibaan Caananuug oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan weydiiyey waxa ay xal noqon karto.
Waa mahadsanta walaal. Runtii Sodow Kulmiya sidaad ugu shaqaynaysaan bulshada si gaar ah ayaan rabaa horta inaan ku mahad celiyo marka ugu horeysa. Marka xigta, runtii abaarta horta dalkoo dhan ay ka wada jirtaa guud ahaan, Jubbaland keli ma aha. Ha ugu darnaato gobolka Gedo, laakiin jiilaalkii ayaa dheeraaday. Haddee dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad iska xoola dhaqata ah oo reer guuraa ah ama beeraley ah. Marka abaartii roobkii oo daba dheeraaday darteeda xoolihii ayaa dadkii inta badan ka baaba'ay, iyo dalagyadii beerahoo la goosan lahaa ayaa iyaguna abaar darteeda u baaba'ay. Anigu hadda waxaan joogaa Kismaayaan kaala hadlayaa, Jubbaland. Runtii aadaan ugu xumahay dadkeena inay dhibaatadaasu intaa la eg ay ku dhacdo. Jubbalandna gurmad badan iyo dadaalo badan ayaa hadda jira wasaaradda arrimaha gudaha ay samaysay si dadkaas looga gurban lahaa. Cid kastoo wax haysatana waxaan ugu baaqi lahaa ama aan dhihi lahaa dadkaas Soomaaliyeed oo walaalaheena oy dhibaatada ku dhacday, qof kasta mas-uuliyad ayaa ka saaran in la tacaawuno oo la garab istaago sidii gargaar loo gaarsiin lahaa.
Waa runo sidaa sheegta weeye, gobolka Gedaa hadda ugu daran meelaha abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliya, gobolkaas oo ay hadda dadkiisu gaajo iyo haraad u dhimanayaan. Hore siyaasaddii baa laysku fahmi la'aa. Yaa wiya is leedahay cidda hadda gurmadka looga baahan yahay, ma Jubbaland baa mise dowladdii dhexe?
Runtii horta shacabku waa shacabkeenii, shacabku waa shacabkii reer Jubbaland. Damac un siyaasadeed oo guracan qolooyinkan jooga Villa Soomaaliya ama dowladii federaalka meeshaas waxa kala haata, laakiin shacabku waa shacabkii Soomaaliyeed, shacabkii reer Jubbaland waaye. Waana ka xumahay runtii abaarta sida gaarka oo ayaga ugu dhacday. Haddee dowladii federaalka ahayd oo shalay maamulkii Jubbaland oo meesha maamulayay si xoog ah oo sharci darro ah ugu saaray, haddee caqligooda keeni maayo inay u gurmadaan. Keliya waxay awoodaan askar iyo qori iyo rasaas iyo wixii lagu dhiman lahaa keliya inay geeyaane. Ilaa hadda ayagoo ka hadlaya dhibaatadii dadka ku dhacday hal maalin maana arkin. Laakiin Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo xukuumadda Jubbaland iyo xildhibaanada iyo shacabka oo dhan waxaan ugu baaqayaa, shacabka waa shacabkiini, waxaana waa iska dhammaanayaan, waxaana waa iska siyaasad, waa dabeel socotoo kale. Shacabka ha loo gurmado, inay garab istaagaan ay u gurmadaan aan ugu baaqayaa. Laakiin ninkii shalay qori iyo wixii la isku dili lahaa keli meesha geeyey, maanta inuu u gurmanayo ma umalaynayo. Abaarta keliba waxaa dheer COVID-19 ayaa si ba'an u haya gobolada, sida Garbaharey oo kale inay dad odayaal ah ama dad gaali ay ku dhinteena noola sheegay, waana ka xunnahay runtii. COVID-19 ka de Soomaaliya o dhan uu fara ba'an ku haya, Ilaahay subxaana qaadirkaana ka magangelaynaa. Marka walaalo, waxaa dhacayo dhan ama cudur ama abaar, Ilaahay baan horta weydiisanaynaa kaalmo iyo dadkeenna inay dadkooda u kaalmeeyaan oo garab istaagaan oo u gurmadaan.
Waaya, Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa saddex arrin oo ah kuwo culus, waa col iyo cudur iyo abaar. Siyaasaddii hogaamiyaashana isma fahamsano, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe wada shaqayn kama dhexayso. Dowladdii dhexe iyo siyaasiyiinta kale madaxdii hore ugu horreeyaan ama musharaxiintuna waa kala taagtaagan yihiin. Marka xaaladda aan ku jirno siyaasad ahaan iyo duruufaha dadka ku geedaaman, sidee ayaa isleedaha waa looga gudbi karaa?
Waa mahadsantahay walaalo, waa runtaa, abaar iyo col iyo ma garanaysa isheeg marxalad weliba doorasho xilli kala guur dalku ku jira. Waxaasoo dhan cudurka iyo horta abaarta Ilaahay baa keena, oo Ilaahay baan hadda waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado. Laakiin meelo badan oo loo gurman kara ayaa jira oo dadka laga badbaadin karo, laakiin siyaasadii ugu sarreysay dalka oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadda mudaxileedkiisa dhamaaday oo sida sharci darrada meesha ku jooga, wax badan oo dhibaato ahoo dadka gurmad oo la gaarsiin lahaa ayay sii hor istaagaysaa. Runtii dadka Soomaaliyeed ayaa waxaan leenahay inay ayagu fahmaan danahooda, inay gartaan inaana meeshaanu qofna lala dagaalamaynin, ay tahay un Soomaaliya siday horay ugu socon lahayd, sidii 20kii sano hadda ugu dambeeyey hadba qori isku dhiibka ay ahayd. Sidaasaan horta annagu aan rabnaa dalka inuu noqdo. Waxaan rabaa walaalow inaan fursaddan aan kaga faa'iidaysto xukuumadda xilgaarsiinta oo Maxamed Xuseen Rooble uu hormuudka ka yahay, madaxweynihii horena uu ka yahay ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Damba kamale COVID-19 wuxuu u dhimanaya iyo wixii abaar u dhimanaya iyagoo shaqadooda maaha, keliya waxay kaga dhigan tahay inay kursigaas helaan iyo siday kusoo laaban lahaayeen keliya ay ka shaqeeyaan. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeedna arrinkaasu inay aad u fahamsan yihiin, ay hadda aad ay ugu baraarugsan yihiin. Runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro aada u weyn, waana ka xunnahay annagu. Marka haddee cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay dadka Soomaaliyeed ayagaa laga rabaa inay isu gurmadaan, isgarab istaagaan, tacaawanu cala albiri wataqwa. Qof kastaba wuxuu heli kara ninka kale walaalkiis inuu ku kaalmeeyo. Khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland waxaan usoo jeedinayaa dadkooda ama gedaha joogaan ama Jubbada Dhexe ama Jubbada Hoose inay u gurmadaan iyo cid kasta oo Soomaali oo dhibaataysan.
Waa mahadsantahay. Marka yaa way is leedahay cidda Soomaaliya hadda xal ka dhex raadin karta oo siyaasiyiintana isu keeni kara,